War degdeg ah. Dalkii Soomaaliya waa lagu kala cararay. Xubnihii wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu ahaa xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdishona waxa ay bilaabeen in boorsooyinkooda ay xirxirtaan, garoonka diyaaradaha Aadan Caddena ay toos uga huleelaan. Xubnahan ayaa maalmo kahor si toosa u sheegay haddii mucaaradka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh ay heshiin waayaan, muddo kooban gudaheed in dalkay iskaga bixi doonaan wixii ka dambeeya 15-ka May. Hase yeeshee inta aan la gaarinba boorsooyinkooda ayay qaateen, waxayna saadaalin ku sameeyeen xaaladda Soomaaliya sida ay noqon karto wixii ka dambeeya 15-ka May. Waxa uu soo baxay iyo natiijada ay indhaha saareen ayaan warbixinta rabaa inaan kugula wadaago. Mucaaradka Soomaaliya waxay qaateen go'aankii ugu dambeeyey, waxayna iclaamiyeen dagaal ciriya dhula oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Villa Soomaaliya ayuu iska fadhiyaa, waxa uuna leeyahay ii imaada haddii aad igu imaan kartaan. Dagaalkana waxaa ka harsan mucaaradku inay tallaabo soo qaadaan ama Xasan Sheekh uu mucaaradka weeraro oo meel dhex la isugu tago, taasi oo cabsidii ugu weyneed ay kasoo wajaheen xubnaha wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sababta keentay in xilligan garoonka diyaaradaha ay isaga baxaan xubnihii Xalana deganaa, aagga shacabka waa ka caagan deganaa, welibana nabadda ku haystay, ayaan rabaa inaan warbixinta kugula wadaago. Soo dhawow, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Yaa ka mas-uula dalkii Soomaaliyeed haddiiba bilaabatay in lagu kala cararo, weliba iyadoo xubnaha wakiilada beesha caalamka ay si toosa u sheegayaan in halistii ugu weyneed ay sheegayaan inay soo wajahan tahay? Dabcan dhanka intelligensiga ama sirdoonka ayay xog ka heleen ayaan u malaynayaa. Sababtaasi ayaana keenaysaa inay dalka xilligan isgebi ahaanba boorsooyinkooda ay kasii qaataan ama ay iskaga hureeraan. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa sababta kaliftay in qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee Xalana fadhigoodu ahaa ay iskaga baxaan. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku jiraan wax ka yar 10 tallaabo. 10 maalmood ayaa dhiman ama 11 maalmood uga dhig, yaana ku yarayn. 10 maalmood ee Xasan Sheekh u harsan waxay ka dhigan tahay 10 tallaabo inay isu jiraan mucaaradka Soomaaliya. Laakiin waxaa bilaabatay in siyaasiyiintii fadhigoodu ahaa xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ay iskaga baxeen caasimadda. Qaar ka mid ayaa boorsooyinkooda qaatay, waxaana xogtaan helaynay sheegayaan dhowr arrimood dartood inay dalka isaga baxeen, weliba intaan la gaarin 15-ka May oo ay ka harsan tahay 11 maalmood oo qura ama 11 maalmood oo keliya. Siyaasiyiintan ayaan xog ku helaynaa inay baaritaan sirdoon ay sameeyeen, kadibna ay ogaadeen in halistii ugu weyneed ay Muqdisho kusoo wajahan tahay. Mucaaradku inay abaabulayaan dagaal ayay ogaadeen. Sidoo kale Xasan Sheekh inuu diyaargaroobayo oo doorashada inuu qabto uusan rabin ayay ogaadeen. Waxay oo dhan markay isku dhufsadeen, banaanka waxa uu soo baxay marka natiijo ah dagaal culus inuu magaalada Muqdisho ka qarxi karo maalmaha soo aadan ama 10 maalmood kadib. Haddii dagaal qarxa, maxaa dhacaya? Dadkan Soomaaliyeed ee magaalada iska jooga qaarkoodna waa dhimanayaan, qaarkoodna waa barakacayaan, qaarkoodna dhibaatooyin kala duwan ayay la kulmayaan. Horey ayay ula soo kulmi jireen, waa caadi. Laakiin iyagu naftooda u cabsanaya waxay yidhaahdeen haddii dagaal bilowdo horta Xalana kama soo bixi karno. Haddii dagaal bilowdo garoonku waa xirmaya oo diyaarad imaanaysa ma jirto ama yeelaysa inay timaado, maadaama meel hoobiya la isku garaacayo diyaaradu aysan yeelayn, nin walbana diyaaradiisa uu xaraysanayo ama uu meel dhiganayo. Sidaa awgeed waa inaan hadda sii diyaar garownaa, waxaana muhiimka aan sii qaadanaa, dalkana aan banaanka ka tagnaa. 15-ka May haddii la gaaro, haddii aad heshiisaan waa falilah alxamdu, waa idin soo laabanaynaa, waxba dhibaato kuma jirto. Haddaad heshiin weysaan, isdagaala, anaga waxba nagama gelin, annaga dalkiina waa idinkaga baxaynaa. Marka 15-ka May intaan la gaarin weliba safar deg dega ayay galeen. Maxaa soo socda ayaad isweydiinaysaa. Dhanka xogo hoose oo aan helnay ayaa sheegaya marka in dhanka sirdoonka ay baaritaan dheer sameeyeen ragga, ayna ogaadeen Xasan Sheekh inuusan meel u socon, doorashada dalkana uusan dhexda dhigi doonin. Sidoo kale waxay ogaadeen mucaaradka Soomaaliya inay dagaalami doonaan 11 maalin kadib. Maxaa soo baxay marka? Isku dhufo minus iyo plus. Markaad isku dhufato waxaa soo baxaya always minuskaa soo baxaya awood badan. Hadda xaggiina hadday musiiba ka taagan tahay, xaggiina ka taagan tahay oo fooda lester, maxaa soo baxaya? Holac iyo kulayl iyo qaxa soo baxaya iyo kala carar. Marka raggii markay sidaa usoo baxda waxay leeyihiin annaga dalkeena horta maba aha meeshaane, waa inaan iskaga baxnaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh hadda jilbaha ayuu haysta xubnaha wakiilada beesha caalamka, waxauna ka baryayaa inaysan Soomaaliya suurad sidaa u xun aysan ka bixin oo ay ka istaagaan, maadaama xaaladdu meeshii ugu dambeysay ay gaari karto, dhinacyaduna ay meeshii ugu dambeysay ay kusii kala fogaan karaan. Dabcan arrintu ma sahlano, laakiin waxay wararaya soo kordha waynu eegi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo. Idinkuna aragtidiina xor ayaad utihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share garaya. Sidee baad u aragtaan xaaladdu? Halkee bay ku dambayn kartaa in qaar ka mid a xubnihii wakiilada beesha caalamka ay iskaga guuraan dalka? Maxay noqon kartaa oo arrintu ay ku biyo shuban kartaa? Dabcan ma sahlano oo arrin fudud maaha, waxaana la oran karaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayay suurad xun oo aad u xun weliba ka bixinaysaa, oo dabcan ay wanaagsanaan lahayday in dhinaca kale laga eego, mucaaradka Soomaaliya ay joojiyaan rasaastan, ay dhulka dhigaan, Xasan Sheekhna asuguna talada dalka oo dhulka soo dhigo. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Gudoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada ugu mudan yahay wasiirka cadaaladda, taliyayaasha ciidamada, chief of staffka, agaasimaha guud ee cadaaladda, xildhibaanka, sheikh albeledka, bahda garsoorka halkan fadhida, maxkamadda ciidamada iyo garsoorayaasheeda, la taliyaha sharciga iyo mas-uuliyiinta kale, taliyaha CID da iyo dhammaan caaqilka iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee halkan joogta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa munaasabadan maanta lagu daahfurayo tababarka maxkamadda iyo garsoorayaasha ciidamada qalabka sida ee dhowaan la magacaabay, oo runtii waxaan umaya taliyaha iyo taliya ku-xigeenka mooye inta kale waa dhallinyaradii sharciyaqaanada ahaa ee booliska iyo ciidamada ee dhowaan la qaatay bay u badan yihiin. Waa markii koowaad oo da'yar sharciyaqaana ahi ay nasiib u yeeshaan in fursad loo siiyo inay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay garsoorayaal iyo madax ka noqdaan. Waxaa kale oo maxkamadda magacaabideedii laga dhigay laba darajo, maxkamaddii sare iyo maxkamadda darajada koowaad, iyadoo oo hanaankii hore u dhisnayd wax weyn laga bedelay. Waxaa kaloo iyana isbeddel lagu sameeyey madaxdii CID da, oo dembigu halkii uu ka bilaamayay dembi baadhistu ay salka ku hayso. Runtii sababaha keenay in hadda maxkamadan cusub la magacaabo waxay tahay dhaliilo ka soo baxay maxkamaddii hore, kabacdina dowladdu go'aansatay in la kala diro, muddana la sugaya in la magacaabo. Mas-uuliyadda dowlad ahaan ina saaran oo dadkaynu inaga sugayaa waa inay cadaalad helaan. Ilaahay bay cadaaladdu xaggiisa jirtaa, Ilaahay baa cadaalad kara, laakiin waxaa mas-uuliyad inaga saaran tahay intii karaankeena wax aqooni ay inaga gaabiso mooye in cadaalad la helo. Haddii dadka muwaadiniinta ee reer Puntland ay cadaalad helaan oo maxkamadaha iyo meelaha ay u xukun tegayaan ay cadaalad ka helaan, waxay abuuraysaa deganaansho iyo kalsooni dowladeed intaba. Waliba maxkamadda ciidamada qalabka sidaa waxay xukuntaa ciidamada keliya maahay, dembiyada culus oo dhan bay gacanta ku haysaa, hadday tahay xagshir, hadday tahay dembiyo culus oo lagu galay hanaan ciidamo abaabulan intaba. Muddadii maxkamaddu ay maqnayd, sidii guddoomiyaha maxkamadda sare sheegayey, maxkamadda darajada racfaanka waxay xalaalaynaysa in xabsiga lagu sii hayo dadka eedaysanayaasha ah. Eedaysanu dembina waa yeelan karaa, dembi la-aanna waa noqon karaa. Waxaa idin sugayaa dad badan oo muddo sugayey inay xukun helaan cadaaladeed. Dembiiluhu wuxuu mudan yahay in dembiga uu mudan yahay lagu soo ogo. Qofka aan dembiga lahayna wuxuu mudan yahay inuu cadaalad helo oo xorriyaddiisii helo. Waxay.
Waxay la tahay intiina badani inaad sharci yaqaana tihiin ama sharci yaqaana wada tihiin, haddana da' yar fursad u helay meel ay 20 sano kadib imaan lahaayeen inay yimaadaan. Ciidamadu waad ogtihiin aad bay u ballaadhan yihiin, inta badanna saraakiisha saraa halkan imaan jirtay. Waxaa la rabaa isbeddelka go'aan ahaan la qaatay inuu ka muuqdo maxkamadaheenna. Weliba dowladdu waxay xilligan aad ugu soo jeedaa oo indhaha ugu haysaa maxkamadaha iyo hanaanka ay maraan. Maxkamadda idinku aad gacanta ku haysaan waxay noqon doontaa insha Allahu inaad markaba markaad tababarka dhammaysaan aad shaqooyin waaweyn dardar gelisaan. Xukunada aad geli doontaan iyo shaqooyinka idin yaallaa markabana ay ka muuqan doontaa kalsoonida dadku iyo dowladdu ay idinku qabi doonaan. Waa ku kalsoonahay kalsooni xoog leh inay yeelan doonto shaqada wanaagsan aad imaan doontaan. 40 milyan ee reer Puntland ee shacabka ah baynu xaq u yeelannay inaynu xafiisyada dowladda nimaadno. Waxay naga sugayaan dowladnimo taya leh, waxay naga sugayaan hufnaan, waxay naga sugayaan cadaalad. Weliba meesha ugu habboon in cadaalad laga helaa waa xukunkii. Dowladda inteeda kale waa service iyo maaragtay security la ilaalinayo iyo maaragtay shaqooyin kale. Meesha ugu badan ee shacabkeennu, waliba shacabkeennu waxaa Ilaahay mahadiya inay aada ugu kalsoon yihiin oo aada u aadayaan, u xukun tegayaan maxkamadaha, oo ay aada u badan tahay kiisaska maxkamadaha imaanaya. Marka kiisku wuxuu ka soo bilaabmayaa saldhiggii oo la tayeeyey oo dhallinyaro aqoon leh ay joogto, CID dii iyo xeer ilaalintii oo iyaga laftigooda fursad isbeddel weyna laga sameeyey, iyo xeerlayaashiinnii iyo maxkamadihiinnii kiiskaas ay hor imaanayeen. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa inay dowladdu si dhow ula socoto xukunada soo baxaya iyo daraasadeeda iyo waxay ku dhammaadaan intaba. Waxaa ka dhalan doona xukunka aad gelaysaan in dad loo laayo, ay dad ku mutaan in la laayo, ama ha noqdeen argagixiso ama ha noqdeen kuwo kale oo dembiyadooda ay gaadheen in la laayo. Dowladda waa ka go'an tahay argagixisada iyo dadka dembiyada culus gala, way ku dhiiran tahay, waana ogtihiin in badanoo hore in loo laayay. Haddana diyaar waxay u tahay ciddii mudata in loo laayo. Laakiin waxaa laydinka rabaa idinkoo Ilaahay uga baqaya, idinkoo dhaartii aad marteen maaragtay iyo waajibaadkeedii gudanaya, idinkoo ummaddaa ida aamintay iyo xilkaa laydinku aaminay dhowraya, in cadaalad laydinka helo. Haddii dambiiluhu cadaaladiisu noqoto in la dilo, isagoo raalli ku ah baa la dilayaa, dadkii uu ka dhashay iyona ay raalli ku yihiin. Laakiin haddii uu xadhig yar xitaa muto isagoon cadaalad ahayn, waxay dhalinaysaa haddee bedelkeeda cunfi iyo haddee bedelkeeda leeyahay. Marka insha Allahu tacaala wasaaradda cadaaladda laftigeeda waa ku bogaadinaya wasiirka iyo wasiirada kale iyo madaxda wasaaraddaba dadaalka shaqadan lagu qabtay iyo shaqooyinka kale yaalla intaba. Aan rajayn doonaa inay wada jir annagoo aanan si dhow ula shaqayn doona wasaaradda iyo garsoorkaba, insha Allahu tacaala inaynu gaadhsiino shaqo hufan oo maaragtay haddii bedelkeeda leeyahay. Insha Allahu tacaala waa bogaadinayaa tababarka, waxaan rajayn doonaa muddada in si fiican looga faa'iidaysto, midhaheeduna ay ka muuqato shaqada insha Allahu tacaala. Tababarkuna waa inoo furan yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca xaajiyaasha sanadkan soo xajiyey, magacayga waa Xaaji Cabdulaahi Axmed Nuur. Waxaan ka mid ahay xujaajda sanadkan 2026. Jimcihii safarkeenna ayuu ahaa. Haddana waxaan ku sugannahay Madiina Almunawara. Ilaa iyo hadda acmaasheenna iyo xujaajda si fiican ayay hoteelka noogu soo dejiyey markaa loo fiiriyo iyo shaqada iyo acmaashii dadkana soo dhoweey. Dhammaan waa kolley waxaan tabanayna malaha, si wanaagsan ayaa noola soo dhoweey, hawshana way socotaa. Saaka u dambaysa waxaan tagnay Masjid Alquba oo labada ragcadood sunnada barakada badan aan kusoo dukannay. Adinkan telefishinka qarankan waa idiin mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda awqaafta iyo wasiir Robow. Dhammaan kolley inta aan kala kulmay maalintaan soo baxnay ilaa iyo haddana wax caqabadaan kolley lama kulmin, aadaa noola soo dhoweey. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan usoo wada ducey doonaa dhammaan xujayda, saasaan aan wada ku tashanay.
Waana idin khayran, adinkana noo soo duceeya insha Allah inta dhiman inuu noo safarka uu noo fududeeyo insha Allah. Dhammaan ummadda muslimiintana khayr ayaan u rajaynaya insha Allah. Adinkana waa mahadsantihin.
Waa gartay. Marka Muqdisho markaa kasoo baxayseen, soo dhaweyn ama soo fiican idin sameeyey, halkan waa idin soo dhaweeyey. Marka sawirka aad ka haysatay xajka in la yimaado iyo dhibaatooyin dadka ay la kulmi jireen, ka waran bal hadda dareenka?
Wallahi jimcihii aan safarka ahaa, saacaddii flightka oo labada habeenimo soo bixaysaan ahay kolley ilaa iyo Muqdishona waa nala hagayey, ilaa diyaaradda nala soo saaro waa nala hagayey. Wax dhibaata kolley shakhsiyan ani ma arkin. Airportka markaan nimidna ayadana sidoo kale wiilal dhallinyara oo noola ballamiyaa noo yimid oo na hagayey, basaskiyaa noo yimid, hoteelkii nool ku talagalay ayaa nala keenay. 6 saac habeennimo meelahaas aan soo aadanay ayaa nimid. Dhammaan in shakhsiyan aniga intaan arkayay kolley adeeg hufan oon ku farxay aniga ayaan u rajaynayaa wasaaradda iyo dhammaan ajansiyaasha. Anigana khaasatan waxaan ka socday Cibaar ama Daala Group, ayadana asxaab badan oo iga soo tabantaaba ayaa ku jirta, ayadana waa u mahad celinayaa waana u hambalyaynayaa.